Maydiga iyo beeyadu waxay ka mid yihiin wax soo saarka lafdhabarta u ah dhaqaalaha Puntland. Magaca Bunt ama dhul udug waxa uu taariikh ahaan ka soo jeedaa ganacsiga xijiga loo dhoofin jiray sayladaha dalalka Carabta ee deriska la'a Soomaaliya. Maydiga iyo beeyada oo loo isticmaalo samaynta waxyaabaha uduga leh sida barafuunka, catarka iyo noocyo kala duwan oo daawo ah, Puntland sannad walba waxaa laga dhoofiyaa celcelis ahaan
Afartii bilood waxaan rari jiray 120 tan.
Taas oo qiimo ahaan u dhiganta
2 milyan lacag ku dhowaa soo geliya sanadkii. Lacagtaa 100% lagama faa'iidaysan, laakiin ragga xijiga gura inta ka faa'iidaysta waa in yar weyn. Dadka beeda sarca lama tirin, laakiin dadka gura oo u shaqa taga 500 qof kama yara. Ilaa iyo hadda waxay gaartaa Dawacali meel dhow waa dhaaftaa, xaggana waxay gaartaa ilaa Tasjiic. Waa deegaanka keliya aan ka hadlaya, degmada inta xukunto.
Maydiga iyo beeyadu waxaa inta badan laga helaa deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari iyo Sanaag. Xijigu waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad ee ilaha wax soo saarka dhaqaale ee Puntland, waxaana ka howlgala xoog aadane oo iskugu jira rag iyo dumar. Dabeecadda dhulka uu ka baxo xijigu waa buuraley heerkulku aad u sarreeyo, islamarkaasna halis ku ah dadka ka shaqeeya xijiga.
Wallaahi horta niyow, qofku meeshii uu qutul daruurigiisu ku jiro si uu u maro ma oqoon waayo, waa u fududa. Annaga waxaan daruuriga ayaa nala galay. Annaga biil aanu helay, annagu biil wax la yidhaahdo baanu hela oo marka sanadka haddii aanu hadda iska joogno dee biilkaa la heli maayo. Biilka marka wax nagu kalifay inaan qarkaa uga soo baxo. Bacdeen marka 12-ka bilood markii dhammaato baa jadar la bilaabay wax la yidhaahdo. Jadarka markii la guro baa ninkii wixiisii loo geynayay sanadka laga deyn qaadanaya. Aqligaygii baa doorisiyo camaladaydii. Waxaa jira wax la yidhahdo dhaqan baa jira. Ninkaa raashinka aan ka qaato oo 12-ka bilood reerkayga raashinka siinaya, xijiga faleenka waxa la yidhaha markaan ka guro isagaan u geynaya, isagaa iga qaymaysanaya. Waxaa laga gurayaa xijiga kan faleena 400 oo kiilo. Haa, baa laga gurayaa 400 oo kiilo. Laba nin baa loo yahay moogta, waa mi 200 wey. Qiimaha ugu badan oo la siiyaa markuu kaco $6 wey calaa kiilo. Haa, hadda waxa weeye labadii boqol oo kiilo waa 1200 sooma, 1200. Ninkaa labadii kun sanadka lagu lahaa waxaa ku soo haraya $800.
Waa la noqonaya, lama harsanayo. Dee mar labaad baa la doonaya. Deyntiina sidii bay kugu qornaanaysaa, iyadiina waa kugu qornaanaysaa, mid labaadna waa lagu soo diraya. Ilaa cuntaa qaadanaysa, waxba qaadanaysa, biil baa markasta soconaya, meesha sidii bay kugu soconaysaa. Dee anugu qarkan aragteen oo dee maydiga dhibta badan baan joognaa maanta. Dilayna war waxaas laydinka caawinaya ama wax idin fududaynaya ama hanti adigu aad maalgelin deynta iska dayn lahayd ama lacag baa laydin siinaya ku maalgashtaan ama sida dabcan oo raashin oo kale. Alxamdulilah, dee deyntii faraha badneed oo kale naga yaraan lahayd ama sidii dhibtii qabnay aan ku hawshan u dhididayna waa ka yaraan lahayd.
Wiilka soo gadow geedka qalabta badan lama soo.
Anugu waxaan ahay maamooyinka xijiga loo guro. Odaygii hadduu xijiga ka baxo buurta aado, waxa weeye 12-ka bilood uu xijiga guraayo, hilibkii meel baan ka doontaa, waa laygaga qoraa. Biyaha booyadda aan ka qaataa meel bay igaga qortaa. Bariiskii meel baan ka soo qaataa, meel baa laygaga qoraa. Caqabadahan keenaya 12 bilood markii wax laygu qoraayey, kuwa haddana haadinayo oo guraayo habaaska ay waxaa la sheegayo aalaba keliyahay u dhintaan. Dumarka beeyada safeeya salaadii bay kala hayaan, waxay tagayaan hool bay galayaan, waxaasay safeynayaan. Salaada duhur baan ka soo kacay anigoo sidaa u fadhiyay maanta dhan oo wixii kala haadinayo afkaygiyo sankii iga galeen. Waxa weye wixii loo keenay xataa carruurta quraacda waxay usoo samaysay waxay ku laqaayaan haskiiyo waxay hufaayeen. Haddii aan haysano wax aanu kaga gudubno oo shaqo ah oo naloo abuuraayo, way nooga fiicnaan lahayd.
Daraasadda mashruuca Xirfad iyo Shaqo waxa ay diiradda saaraysaa fursadaha ka jira wax soo saarka dhaqaale ee xijiga iyo siyaabaha ay dadku, gaar ahaan dhalinyaradu, uga faa'iidaysan karto shaqo abuurka, wax soo saarka xijiga iyo weliba caqabadaha hortaagan in dadku si buuxda uga faa'iidaysto.
Haddaan ku horeeyo caqabaha dhanka xijiga, xijiga badanaa wax ka shaqeeya, badanaa dad ka shaqeeya waxaa lagaga faa'iidaystaa baahi. Baahiduna waxay tahay maadaamaysa aqoon waxa kan faa'iidada uu leeyahay. Iyagu waxay kaga faa'iidaysanayaan inay lacag $2, $3 waxay reerkii ku maarayaan helaan. Marka haddii ay garan lahaayeen faa'iidada waxa kan laga soo saaro iyo waxa uu dhalayo iyo waxyaabaha laga sameeyo, Waxay ku khasbi lahay inay waxooda kaydsadaan, ganacsi business la furo, waxyaabo badan internetka la dhigo, adduunka loo baahiyo.
Geedkan aad arkaysaan waa geedka la yidhaahdo loo yaqaano maydiga. Waxa uuna leeyahay nidaam loo gurto. Waad aragtaa nin hadda kan waxa weeye waa hogihii weeye, habagtiina waa taa, waad aragtaan, waa ka lulataa. Hoga badan buu leeyahay. Calaamadaha aad arkaysaan waxaa jira qaab loo isticmaalo la yidhahdo qolofqaad iyo qolof ridid iyo waxyaaba noocaasa. Hadda meelaha uu xabagtii ay maraysona waad aragtaanin. Waa waxyaabaha oo Ilaahay uu nagu minaystay bay ka mid tahay, una baahan inay helaan daryeel iyo agab lagaga shaqaysto. Waadna dareemi kardhaan hadda intaanu soo maray waxa weeye waa buuro dhexdood baan hadda ku dhex jiraa.
Si aan u helno xog rasmi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka xijiga, waxaan booqasho ku tagnay qararka xijigu ka baxo ee degmada Ufayn, halkaasoo aan kula soo kulannay dhallinyarada ka shaqaysata qararka. Sidoo kale waxaan la kulannay dumarka kala gura xijiga iyo ragga ganacsatada ah ee baqaareyda ah ee dhoofiya xijiga. Waxaan la kulannay dhallinyarada magaalada, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka magaalada degmada Ufayn.
Baashaan waxaan ka soo saarnaa buuraha qararkaas. Xanuun badan baanu ku qaba aragnaa xarka 100 ugu yaraan mitir ah, ugu yaraan 100 mitir wey. Meesha ugu 50, 80 kadaa, meesha ugu yar 200 mar bay xarku noqdaan. Sidaasaan ku soo saarnaa. Annagu waxaanu u isticmaalnaa meesha nabraha qofka jirka kaga dhaca waan ku daaweynaa. Dad cabbaa way jiraan, intii labtaaniin oo maaragtay cabba oo dawo ahaan u cabba. Intaa kadib waddamadaasaa loo dhigaa, lacag baan laka siiyaa.
Yacni dadka ka soo dejiya xoorka beeyada ka soo dejiya, markay halkan yimaadaaniin waxaa loogu dhuftaa tiro aada u yar. Dadka duulaanka qaadanayaaniina waxay kusoo dhiftaaniin tiro intii biyaarkeed. Markii positionka loo baahan yahay la tagona, dee tii iyo mid ka badanba waa lagu darsanaya. Halkaa waxaa faa'iido laga helayaa qofkii dushiisa soo saartay, laakiin isagu wax faa'iidaa kama uusan helin.
Dhibka jira wuxuu yahay inaan annagu mataqaanaa waalidkaygay uusan suuqii isan iyagu toos u abbaarayn ee dhexdaa isla sii marmarayo. Marka horta fursadda ugu weyn oo halkaa nooga bannaan waxaa weeye inaan annagu internetka iyo aaladaha si fiican intaana u barno, kadib aan dadkii bahasha caadi ahaan u isticmaalayay oo mataqaana oo iyadoo caadi ahaan u isticmaalayay iyagu wax ka soo saarayay dadka inaan annagu la xiriirno, kadib ay si aysan dhexatan dadkan naga faa'iidaysanaya ay uga sii baxaanin. Waana shay muhiima taas.
Helo
Faleenka waxaan ku yidhi 20 sana ka shaqaynay, fadhigaasaan ku shaqaynay. Saxamada waxuu lacag baan kala soo baxnay, boosaan ka soo gadanaa annagaa lahaa oo ku shaqa tagnaa. Mid dambe qolka ma fadhino, mar 100 baan tagnaayo ninkii wata shaqaysanaya ka shaqaysanaa. Waxa weeyaan hay'ad wax weeyaan noogu gargaadhay iyo isanka wax naga midna ma arageen. Wax weeyaan saddexda door baan ku qaadanay, meeshaan tagno saddexda door baan ka shaqaysanaa. Hadda saasaan ku shaqaysan qalabka wax weeyaan wixii qalbaha waxaasaan soo gadanayo, wax annaga lacagta ay kala soo baxaan. Marka Ilaah baan tala saarsanay, waslad hilib idaa waan soo qaadanaa, dig baanu siinaa, waa musaf yaa musafi noa. Ilaah baa noo bogadhaya rabbi haa.
Waxaan ku shaqaystaa bakhaarakan. Waxaan halka yaali waa maydigii. Maydigu waa laba nooc. Midna waxaa la yidhahdaa fiirto, oo xijiga markii la sarco baa laga soo guraa, oo kan la guro markii la sarcayo la guraa, waa fiirtadii, waa kaa horteena taal. Dhinaca kan waxaa iga yaal beeyadii weeye, iyaduna waa shuban tahay, waa taas duruuftay ku cabaysan tahay, waad aragtaan. Kan waa la safeeyaa, gabdhuhu halkaasay fadhiistaan, qalab bay soo qaataan, daasadahaas caanaboораha iyo alwaaxda bay ku safeeyaan. Laakiin waa la dhoofiyaa, waa dhoofinaa, Yamantaa loo dhigaa, Sacuudigaa loo dhigaa. Hadda dhowaan baan ka raray meesha, karaatiin baa lagu guraa, baabuurtaa la saaraa, boosaa la geeyaa, dekedaa laga saaraa.